Golaha Wasiirada ayaa lagu wadaa maanta oo Axad ah inay kulan isugu yimaadiin, kulankaas oo la sheegay inuu yahay ajandihiisa in Golaha Wasiirada ay fasax gaaban gelayaan maalmaha ciidda Carafada awgeed. Balse xogo hoose ee soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed wax ka beddel lagu sameynayo, taa oo loo magacaabayo hoggaanka ugu sarreeya Mahad Maxamed Salaad hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed. Mana ahan markii ugu horreysay oo hoggaankan qabta Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale waxaa maanta la filayaa in xil loo magacaabo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo haatan haya hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, saacadaha soo aadana lagu wada in xilkaas laga qaado loona magacaabo Mahad Maxamed Salaad. Golaha Wasiirada ayaa maanta oo Axad ah kulan aan caadi ahayn ku yeelanaya magaalada Muqdisho, taasoo wax ka beddel ay ku sameynayaan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in hoggaanada ciidamada ay wax ka beddel ku sameeyaan Golaha Wasiirada Soomaaliya, halkii maamulka gobolka Banaadir ay toddobaadkii lasoo dhaafay ay wax ka beddel ku sameeyeen loona magacaabo guddoomiye cusub gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Haatana lagu wado in loo magacaabo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo soo noqonaya markii labaad hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed hoggaankii ugu sarreeyay.